Xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmada Yuusuf Cawaale Daahir in xilka laga qaado, inta xubnood ee ogolay si qadarin leh oo maamuus leh oo ixtiraam leh gacanta ha u taagto.
Kalfadhiga aan caadi ahayn ee maanta yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose, isla marhaatan ay goob joog ahaayeen barasaabka gobolka Salal iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Salal, ayaa waxay xildhibaanadu halkaasi xilkii kaga qaadeen maayirkii hore magaalada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, iyagoona halkaasi ku doortay maayir cusub. Kalfadhigan ay goobjoog ahaayeen lix mudane ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Saylac ayaa waxaa ugu horreyn muddaa furay barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, isagoona hadalka ugu dambeeyey maayir ku-xigeenka magaalada Saylac Daahir Barkhad Cali, waxaana yidhaahdeen:
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle suuro geliyeen halkan isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan maanta halkan u joognaa in xubnihii golaha deegaanka degmada Saylac loo fasaxay kalfadhigii aan caadiga ahayn. Maanta oy tahay taariikhdu 23-kii bisha 11aad, in laga bilaabo saacadda ay furan karaan fadhigoogii, fasaxna u yahay, iyagoo dhammaan buuxiyey shuruudihii laga rabay. Intaa wixii ka dambaysa waxaan ku wareejin doonaa siduu idinku hogaamiyo, maadaama uuna ka soo qayb gelin fadhiga maayarkii, maayar ku-xigeenku siduu idinku hogaamiyo waxaan ku wareejin doonaa fadhiga maayar ku-xigeenka. Asalaamu calaykum.
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, isagoo aad iyo aad u mahadsan, waxay noo furmaya kalfadhigii aan caadiga ahayn ee aynu kaga qaadaynay xilka qaadista duqii hore ee degmada mudane Yuusuf Cawaale Daahir, aynu xilka kaga qaadaynay, aynanu ku dooranayno guddoomiye cusub ayaa inoo furmi doonaa.
Intaasi kadib waxaa ka qaatay xildhibaan Cumar oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Saylac, waxaanu goobtaasi ka akhriyey eedaha ay mudanayaasha golaha deegaanka Saylac u jeedinayaan maayirkii hore magaalada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waraaqada waa eedda gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Saylac, og gudoomiyaha gobolka Salal, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo: shir aan caadi ahayn. Mudane gudoomiye, waxaan kaa rabnaa inaad noo qabatid shir aan caadi ahayn kadib markii aan aragnay inaad ku sifowday qodobka 70aad ee xeer 23 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa A, B, C, D iyo F. Kadib markii noo caddaatay inaad ku sifowday, inaad ku fashilatay mas-uuliyadaha iyo waajibaadyada qodobka 42aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad. Kadib markii aad si badheedh ah uga hortimid xilka iyo awoodaha golaha deegaanka ee degmada uu xeerku siiyey qodobka 40aad. Kadib markii aan aragnay inaad si buuxda u jebisay qodobka 45aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa labaad. Waxaan guddoomiye kaa rabnaa inaad shir aan caadi ahayn oo deg deg ah ku qabatid muddada uu xeerku ku siiyey, adigoo ilaalinaya shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Eedan gudoomiye ku-xigeenka Daahir Barkhad Cali, Maxamuud Cigaal Wacays Rukeec, Xuseen Muuse Dixood Malow, Idriis Faarax Buux Samatar, Cumar Daahir Axmed Xasan, Sacad Daahir Ciga Riiraash. Allah mahadle.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ula wareegay shirdoonka kalfadhiga caadiga ahayn maanta yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka degmada Saylac maayir ku-xigeenka magaaladaasi Barkhad Daahir Cali, waxaana goobtaasi xildhibaanadu ay maayir cusub ugu doorteen inuu noqdo Maxamuud Cigaal Wacays.
Xilka qaadista duqa degmada. Sidaa daraaddeed, marka cidintii ka qaadaysa ee ogol xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmada Yuusuf Cawaale Daahir in xilka laga qaado, inta xubnood ee ogolay si qadarin leh oo maamuus leh oo ixtiraam leh gacanta ha u taagto. Waxaa fadhiya shirka fadhiya oo goobta ka soo qayb galay lix xubnood oo ka ah aqlabiyadii golaha, waxaanay lixduba gacanta u taageen in ay ka qaadaan xilka. Sidaasuuna xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmadu uu asax ku yahay. Sheegaynaa cid ha istaago ciddii u sharaxan musharaxnimada guddoomiyaha degmada Saylac. Ka istaagay oo musharaxnimo isku taagay min Maxamuud Cigaal Wacays inuu u sharaxan yahay guddoomiyenimada degmada.
Inta ogol in Maxamuud Cigaal Wacays ay gacanta u taagto uu noqdo guddoomiyaha dambe ee degmada Saylac oo hogaamiyo inta ka hadhay mudaxileedka golaha, gacantaa taagto. Xogaya tiri. Lixda xubnood ee aqlabiyada golaha deegaanka ee xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ay si isku mid uga qaadeen xilka guddoomiyihii hore ayay ugu codeeyeen guddoomiyaha dambena lixduba, sidaasuuna ku yahay guddoomiyaha dambe ee degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays.
Safar Caraale, Bulsha TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.